Dowladda Ingiriiska ayaa mar kale ku celisay digniintii safarka ee Soomaaliya, iyadoo ka reebtay deegaano ka tirsan Somaliland, midaasi oo ay ku sheegtay qoraal ku socday muwaadiniinteeda. Xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska ayaa shaacisay inay mar kale dowladdeedu ay dib u cusboonaysiisay xayiraadihii safarka ee ay ku joojisay in muwaadiniinteedu ay tagaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa muwaadiniinteeda uga digtay tegista dowladda Soomaaliya, oo ay ku sheegtay in weli ay ka taagan tahay khatartii ay hore uga joojisay inay ugu safraan, taasi oo ahayd 3 sano ka hor. Qoraalkaas ayaa sidoo kale lagu sheegay in Soomaaliya ay weeraro argagixiso wajahayso, taasi oo halis ku ah amniga muwaadiniinta Ingiriiska oo dowladdu ay sheegtay inay mas-uul ka tahay. Argagixisadu waxay u badan tahay inay isku dayaan inay weeraro ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, iyadoo ay jirto khatar sare oo afduub ah oo dalka oo ka dhana, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxay. Waxaana ugu dambeyntii qoraalkaasi lagu sheegay in muwaadiniinteeda u safraya Hargeysa iyo Berbera ay muujiyaan feejignaan dheeriya, midaasi oo ka dhigaysa in xanibaadda safarka muwaadiniinteeda ee Soomaaliya aysan ku jirin Somaliland. Somaliland oo iyadu ku dooda inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya ayaa amni ahaan ka fiican gobollada kale, taasi oo la rumaysan yahay inay ka qayb ka tahay kala saarista dadban ee Ingiriisku sameeyey. Xanibaadda safarada muwaadiniinta Ingiriiska ee ku aadan gudaha Soomaaliya ayaa soo socotay sannadihii u dambeeyey, iyadoo Ingiriisku uu sanad walba dib u cusboonaysiinayo, isagoona ku booriyey muwaadiniintiisa u safridda dalka Soomaaliya.